Dadka Gedow dhagaha fura, Soomaali way ku diidan tahay. Hala dilaadi waa hore, dib oogamahi noqon. Hala dilaadi waa hore, dib oogamahi noqon.
Degmadaas Aadan Yabaal oo mataqaanaa muxuu ahaa hadda la leeyahay ay xoogga saareen usbuuci dhoweyd.
Habac dowladda ka jira dhexdeeda ayay ku dhacday in la qabsado Aadan Yabaal.
Degmadaas Aadan Yabaal oo mataqaanaa muxuu ahaa hadda la leeyahay ay xoogga saareen usbuuci dhoweyd. Degmada Aadan Yabaal markay culayskaa saareen dhammaantood, ciidanku wuxuu ku qasban yahay inuu dib u gurasho xeelad dagaal sameeyo si uu, maxaa la yidhaahdaa, uu isu abaabulo oo u waxeeyo.
Maya, loogama bixin xeelo dagaal. Sideedaba dowlad xeelo dagaal argixisa meel loogama baxdo, jabhad meel looma banneeyo. Xeelo dagaal waxay isu isticmaalaan waa laba dowladood iska soo horjeeda oo wasiirku waa uu yaqaanaaye dee xukuumaddu difaacaya, annagana shacab buu noo qabay, annagu shacab maahin. Xeelo dagaal jabhadi ma leh. Jabhadu waxay leedahay in layska dhacsho, sababtoo jabhaddu meeshay qabsato khayr u geli mayso. Shacabkay qabsadeen waa laayeen, nabad waxay dadkii ay qabteen waa meedyahay soo bandhigeen iyagoo qowracaya, iyagoo maaragtay dadkii ihaanaysanaya. Marka waxaas wax dal looga baxa ma aha. Xeelo dagaala loogama bixin, dowladda waa looga adkaaday. Laakiin waxaa adayga looga adkaaday ma aha in laga ciidan badan yahay. Laba ka saddex jeer dowladdaa ciidan badnayd, laakiin waa lagu dhex dhuuntay. Waxaana ku dhex dhuuntay dowladdiibaa waxay isticmaashay inay shacabkii aan hufnayn ay ku dhex darta ciidankii. Waxay isku miltay macawisley meelay ka soo jeedaan ayaan aqoon iyo ciidankii qaranka. Xogtii ciidanka qarankaa gudubtay, ciidanka laftiisaa mobile smartphone wata, laftoodaa la dhex rooray. Oo habac dowladda ka jira dhexdeeda ayay ku dhacday in la qabsado Aadan Yabaal, laakiin awood Al-Shabaab leeyihiinoo xoog badanna loogama qabsan, istiraatiijiyad dowladeedna loogama bixin.
Ka waran haddii ceebtaadii intaad ilowdid aad isku daydid ceebo kale in aad qarisid oo ayakuna aan qarsoomayn? Ninkan waa Wasiir Fartaag, waxaa laga soo doortaa gobolka Gedo. Waa ninka gobolka Gedo loo adeegsaday, waa ninka gobolka Gedo qoriga dabkaasa oo la dhex wareegayay, shacabkii madaxa isku geliyey, maamuladii madaxa isku geliyey, wiilashii iyo gabdhihii reer Gedo mid midka ay isku tooganayaan. Waa ninka reer Gedo markay soo doorteen gobolkii ugu weynaa Soomaaliya marka laga reebo gobolka Bari, ugu quruxda badnaa, webiyada ugu quruxda badan lahaa, buundooyinkii adduunka lahaa. Markay reer Gedo soo doorteen sidan ayay ahaayeen buundooyinkoodii. Haddan oo la joogo wakhtigaana buundooyinkoodii waa sidaas. 2 sano ka hor daadad ku dhuftay gobolka Gedo ayaa waxay jajabiyeen oo dhulka la simeen gebi ahaanba buundooyinkii gobolka Gedo. Dowladda dhexawaaba waxay buundooyin u dhistee, xitaa diyaaradihii dadka xanuunsan lagu qaadayay ayaa ayrabooradii laga jara, dukumentiyadii baa lagala laabtay si aysan gobolka Gedo wax diyaaraduhu uga degin, iyadoo laga urinaya Axmed Madoobe baa maalin meesha soo maray iyo Farmaaja sanad ka hor meesha soo maray, iyadoo laga urinayo ayaa gobolka Gedo saa loo kala jara. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Waa Hanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Meesha waxaad uga jeedaan laba nin oo isku haysta, ninna uu rabo inuu dadka Soomaaliyeed u sheego ceeb aan qarsoonayn, qorax soo baxday nin yidhi sacabaan ku dadaya oo kale ah Wasiir Fartaag. Ceebta gobolka Gedo ka taagan, gobolkii Soomaaliya ugu quruxda badnaa, gobolkii laga soo doortay xageebu jira? Waa kan Aadan Yabaal oo waxa kale kooxda Shabaab ciidamadii joogay ka soo cayrsatay. Waa kan raba inuu xilligan waddo u bixiyo wixii Aadan Yabaal ka dhacay oo qofkii joogayba uu la yahay waddo uu u bixiyo. Taliyaashii ciidamada hogaaminayay ayaa yaaban ilaa wakhtigan meesha laga soo galay waddana u bixin la. Asagoo Villa Soomaaliya fadhiyo muufadiisa iyo macsaradiisa jambi ka daldalanaya ayuu wuxuu rabaa inuu ceeb aan qarsoomay qariyo. Waa ninka dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed halkaa ku dhegayay reer Gedo. Waa ninkii qoriga dabka loogu sii dhiibay gobolkii laga soo doortay. Maalintii lasoo doortay gobolka Gedo wuxuu ahaa gobol nool oo caadiyaho buundooyinkiisa lahoo kala socdo oo nabadu ka jirto nool buu ahaa. Ugu dambayn maanta Ilaahay saas u qadaray, dadka reer Gadana ishay ka daawanayaan. Waxaan anigu isdhahaa, talow dadka reer Gada xaggee ayay ka habaaran yihiin markay Wasiir Fartaag iyo kuwo kaloo lamid ah soo doorteen? Dadka reer Gedo waa dadka Soomaalida ugu firfircoon, waa dadka Soomaalida ugu dhiig badan, waa dadka marka maskixiyan iyo mentally la dhaha ama ganacsi iyo kala socod iyo bulshadu waxa ay qabsato dadka ugu fiican weeye. Haddana hal dhib baa haysata, waxaa haysata maamul xumaa haysata. Xaggan uma dhaqaaqi karaan, xaggan uma dhaqaaqi karaan, Jubbaland ma raaci karaan, dowladda dhexe ma raaci karaan. Laba qof oo calooshood u shaqaystayaal ah baa midna wuxuu kasoo jeedaa Jubbaland, midna wuxuu kasoo jeedaa dowladda dhexe. Iskama cayrin karaanoo ma dhahayaan, "Waree, annaga mana maqlaysaan? Ordo dhulka Ilaahay isku cayrsada, gobolkan annagaa leh, annagaa dhisanayna, maamul Ilaahay baaban la baxaynaaba oo ka madax bannaanba dowladda," maba oranayaanba. Dhibaatada haysata waxay tahay labadaa malcuun oo midba meel kasoo jeedo bay la kala safanayaan. Hadda anu haddaan caqligayga ka hadlo aan dhihi lahaa mid raaca, waxaan dhihi lahaa Jubbaland raaca.
Sababtoo ah waaba dad xoogaa diirnaxayo oo war waxaan kaliya diyaaradaha xataa ayagu inay ka jartaan iskuma quurin. Hase yeeshee kooxda Villa Soomaaliya fadhida waa koox dhiig miirato ah, waa koox ceebowday, waa koox adduunkii ka hartay, waa koox aakhirada, koox aan dadka Soomaaliyeed weji ku dhex lahayn, waa koox aan haddana xataa weji soo socda aan ka diyaarsanayn. Sida oo kale ninka ula murmayo waa Sanyare, waa guddoomiyihii hore magaalada Gaalkacyood. Qofka waxqabadkiisa la fiiriya, waxbu weji ahaantiisa iyo qofnimadiisa ha fiirin. Magaalada Gaalkacyo Sanyare markuu yimid, ayadoo sida Gado oo kale ah oo burbursan oo la islaynayo oo duhurkii la qalqalanayo, qof walba oo qof ganacsadaa ka cararay oo magaaladii lagu kala cararay oo qof walba waxaan ka gacantay iyo bixi ku jiro, qof walba qorigiisa haysta. Sanyare markuu yimid, kooxdii khawaarijta dadka ku dhex jira waa kii shan shanta iskugu xiray, waa kii ka xaalufiyo birta ka aslay. Maalintii uu yimid Sanyare, nabadii iyo naxariistii ay dareentay magaalada Gaalkacyo ilaa hadeer bay ku naaloonaysaa. Hadda waqtigan oo la joogo waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu amni badan Soomaaliya ka mid tahay. Injirtii ku dhex jirtay baa laga saaray, bahalkii dadka cunayay ayaa laga saaray. Sanyare marka waa nin la yaqaano, ummadda Soomaaliyeed ay taqaano waxqabadkiisa, wuxuu gala iyo wuxuu gudaba. Ma uu qarin karo marka wixii Aadan Yabaal ka dhacay, ma uu qarin karo dowladda Soomaaliya sida ay u fashilantay iyo meesha ay taagan tahay iyo sida ay wax ay sameeyeen horey u sameeyeen ugu sii indhaadaygayaan, ma uu qarin karo, sababtoo waa qof wax isku falaya. Hase yeeshee wasiir Fartaag caruurihiisii iyo umuluhiibuu soo cunay, umulo kale iyo caruuro kalena dankama leh. Wuxuu arkuu qalanayaa, wuxuu arkuu cunayaa. Waa kooxda Villa Wardhiigli joogta iyo asagu khumkhumka isla goostaan, waa dhiig miirato caadi. Dadka reer Gada waxaan dhihi lahaa, ilma adeerayaalo, buundooyinkiina waa kuwaas, madaxdii gobolkiina laga soo doortayna waad aragteen. Intaad wax isku fashaan oo dad dhiigle iska dhigtaan oo maamuladan qofba dadka calooshooda u shaqaystayaasha aad midba dhinac u raacaysaan iska. Hadda waxaa la ii sheegay waqtigan oo la joogo in gobolka Gedo oo dhan laga wado abaabul dagaal oo la leeyahay waxaa la geynayaa sanduuqa codaynta oo Aadan Yabaa la geyn waaya. Waxaa la rabaa wiilal aan weli curan oo reer Gada ah inta madaxa la isku geliyo, la isku baabi'iyo, markay isku dhammaadaan dhiigooda in waxaa kaliya lacag laga sameeya la rabaa. Idinkuna ma fahmaysaan. Warma ninka buundadiinni sidaas oo ay tahay 2 sano idinku dhowranaya, Ilaah baan idinkugu dhaarshay, waxa uu inii soo sido hal sana u hartay wax ka yar eh, maxay to aad ka sugaysaan reer Gadow? Reer Gadow, ilma adeerayaalow, tashada, wax isku fala sida maamulada kale oo waxaan kaleeyahay dadka Ilaahay oo kale oo Soomaaliyeed. War ma SSC Khaatumaad ka liidataan? Ma Dhulbahantii Faqashini baad ka liidataan? Gobol ahaan idinkaaba ka weyn marka la fiiriye, ma SSC Khaatumaad ka liidataan? War waxa isku falo, waxba maamul ha raacine, maamul Gadala la dhaha samaysta, soo saarta calan samaysta, ummadda Ilaahay dhex gala, waxa qabsada. Keliya waxaad fiirisaan bal buundooyinka. Midda kale, dadkiina ganacsatada waxba iskuma falaya miya? Ma lacag bay intay isku daraan bay buundada dadka shacabka u dhisi waayeen? Ma lacag bay intay isku daraan bay dadkan bakbaktiyo gaajada u dhammaysay bay midayn waayeen? Way midayn karaan, hase yeeshee cillad baa haysata. Oday Daaroodaha miyaa habaaray? Ma ogi meel laga habaaray. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Dadka reer Gadana waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, waddadii horey aad usii hayseen ha sii qaadin ee kasoo laabta meeshaad usii socotaan. Waad u jeedaan dadkii aad soo doorataan wax dan oo ay inii hayaan ma jiro. Waanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.